Kooda ay dilaan waaba dileen, kooda nool iyagu xidha. Inaadan weligaa jeel arag oo Dhulbahanta jeel lahaynna waa adiga fiiri. Wuxuu ku lahaa guddoomiyaha Jeel Ogaadeen wiil Dhulbahantaa buu ahaan jiray. Jeel guddoomiyaha ma laha. Baro midgaan iyo midgaan ku dhalay jaahilka. Guddoomiyaha madegma marka meesha waa yahay matuula laga sheekaynaya guddoomiyaha maya waxaa tiraa duqa, waxaad tidhaahdaa duqa waxa weeyaan Jeel Ogaadeen, duqa magaalada Jeel Ogaadeen waxa uu ahaadhe mataqaanaa Cigaal Naalley. Midgaan iyo midgaan ku dhalay jaahilka. Sababtu waxa ay tahay dadka waa lagu xidhaa adiga ee dad ma soo xidhid. Haddaad dadka soo xidhi lahayd, waxaad ogaan lahayd darajooyinka jeelka in la guddoomiye lahayn baa baran lahayd. Haddaba jeelkaaga meel qaldan baad ka dhisatay. Goormaad dhistay mataqaanaa? Labada dhisme ee ugu qadiimisan mataqaanaa waqooyi ciddase dhistay mataqaanaa? Ingiriiska 1921-kii ma og tahay Dhulbahante markii uu qabsaday annana aanu istifaacnay bandoodii uu kugu soo rogay iyo waxa weyn Carab Dheere markii lagu qabtay labada dhisme ee ugu qadiimisan ma og tahay 20,000 oo Dhulbahanta ninka ka dhaqaaqaya inta la kaxeeyey in labada dhisme ee ugu qadiimisan waa Jeel Mandheera iyo Jaamacadda Camuud Dhulbahantaa lagu dhisay? Dadkii lagu dhisayna farx kama hadhin. Midgaan iyo midgaan ku dhalay, bara taariikhda. Jeel Mandheera iyo Jaamacadda Camuud 1952-dii derbigooday ku qorantay baa farta laga qaaday. Waxaana la bilaabay 1922-dii baa la bilaabay. 1921, hal sanaa lagu ururinayey. Addoon addoon dhalay sidii inta lagugu dhiso awowyaashaa lagu dhisay, hal nin a markay dhammaystirina waa baas baa la mariyey. Maxaa kaa dhigay baad moodaysaa afarta xabe ee kurtunka es 20-ka kilomitir dega soo inaad dhibaato la kulantay ma ogid? Maya, Dhulbahantu wuu waalan yahayoo taariikhda ma yaqaano, ma garanaysaan Jaamacadda Camuud iyo Jeel Mandheera labadaa idinku inaad dhisteen labadaas. Jaamacaddaaduna maanta waa middaa un maba digatid waqi aan waxbaro lagu karaynin. Jeelkaaguna waa Jeel Mandheera. Cabdi Maxamuud Cumar baa aad ugu soo noqnoqotay. Horta sbirtola tahay, khamriye cab ah, waxbana aan ogeyn, baraha bulshadana aan daawan. Cabdi Maxamed Cumar waa kaa maanta duubiyaya bannaanka jooga. Ma wiil sidii Qalbi Dhagax nin Ogaadeen ah dowlad markay xidha qasri bay geysaa, ma taaban karta, mana dili karto. Midgaan iyo midgaan ku dhalay tacsi caadi ah bay Dhulbahantuu caawa kuu dhigi doonaan saan kuu galo gabay. Midda labaad waa inaad gabaydaa fulaynimadaadii iyo hooggaagii baan 12-ka caawa gabay kaga sheekaynaya. Bal gabaygana qabso. Haada maanse hooyaala gabay halalka geeraarkaa lagu yidhi. In dhoweed habana Faaraxow habuma luuqayn huqdii waxay ugu reebaan arkoo waan handanayaay. War haraanka Cali Adankii nagu hifaateeyey, halaaggii ku dhacay reer Barwaaqolici loo geystay markaanu gaala isku dhammaanay. Kuwa hilinka baraqaadayow haliga gaadhsiiya raggaad hurisay hiidii madayn haatan ka horowa Isaaq waxaan la daba heetinaa hiija godobeeda anigoo hamuum qaba waxaan halowda dhowrtaaba la hubsaday hoggaanku nafsigu hiilu soo waday. Allahu akbar. Feedback waxaad tidhi aniga gubad dhexdeedii baa la igu faaniyey. Adna iskumaada faanino kumaad baanin sidaa annaga nalooga calaacalay inuu Cumar Dagow waxaa la yidhi diidda nabadiyo dakanada Isaaq waa beryaba. War waa dawarisaana docma nimanka yaalana intaa duulaad leedihiina dadka kama xishootaan markaad dili karaysaana siday dowladuhu uga tageen dagalladan joogna annagu dayna dilisiyoomadii nimanka Daaroodoo dembi kama shaqayno iyo colkii diiqadan jiray ee dulinima sidaa nooma gelin daacadda Ilaah. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Bal fiiri sida nalagu ooyey adigana markaasaan kugu tiiqtiiqsannay. Aniga oo hamuum qaba baan idhi marka waxaan halado dhowrtaaba la hubsaday hoggaanku nafsigu hiilu soo waday ogaadeen xaqii laga haye zaa'id buu helay. Hurre wuxuu gembiyey haybdhan hali u foofayn togo hulan hondaha ceeriseed. Soo adeerkaa ma dhihin dibi xulbaaba lagu sii wadaa dayrta maanta ah. Dibi xul imse jeer bay soo lalaabatay. Sooma uusan odhanin kii doorna isagoo daldalihii bishii dacashii haleeda doolaaba lagu sidaa dayrta maanta isagoo.
Dadka yaa gurahaya?
Maxaanay adiga noo soo reeba marka Cabtaajir?
Adkaatay, adkaatay ayaa halkaasaan kasii qaadanaya aniga waayahay.
Sidaa sidaa.
Wuxuu yidhi haddii goob dagaal warmaha laysku googooyo gelin hore, haddii maalintii fooda layskeliyo, geeridu hadday badato oo gumuc dhawaaqayo geyraha colaadeed haye.
War balse war inagiisa soo celiya darawiishoodu adigii ma duusha labadiina xil ku waasaane.
War jooga meeshiinaad ku Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Meeshiinaadku sii jeeda, sii jeeda, beertiina iska jooga.
Duusha adigana soo qabo abwaanka kale. Isagaa soo qabtay. Adigana soo qabo darawiish soo qabo. Abwaan. Abwaanka xitaa mikrofoonka qaala.
Haa, ma lay maqlaa hadda?
Ha, waa lagu maqlaa, soo qabo inaad darawiishooda soo qabo. Asaa ku soo qabo.
Haa, waan u diray, waan u diray, hadduu soo qabsanay waan u diray, kuwaas kuma jirin. Haa, yaana tuuraya de marka way amniga yaa haya.
Warka haya ee dadka
Qolku waa lagu ciyaara, waa caadi, isku socdo.
Qof laandheera waa lagu ciyaara.
Waaye. Zero baan dhig, Zero baan dhigay, zero baan dhigay, ka fogaada, afarna waan ka soo qaaday. Waaye.
War wukaadi yaa.
Ka fogaada marka.
No, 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 meega ciddii haysaa soo qabanayso gaadhaya soo mahayn sugniyo na dhex orodsiine shiikhow gaadhaya soo qabso. Raayid qofkan dadka guraya eygan eygu dhalay eygaa moderatorkan eegay horta cidda hayse.
Sug, weriyahan soo qabanaynaa. Weriyuhu mise ma hayninba isagu.
Ma gaadhaya hayay miiga soo qabanayo.
Gaadhaya kuma jira dee.
Dee soo jiid fed baan direeso.
Asalaamu calaykum.
Meeshaaban lagu haynin bi.
Wacalaykum assalaam.
Waraa maygeyga hoy, zero baan dhigay, yuuna isaga qaldamin.
Halo, walaal, daraawiish. Wiilkas daraawiishkaan rabo macnaha.
Xaggaad ka soo qaaday marka miga Xaggaad ka soo qaaday? Innagaa bay isu qabanayna. Xaggaad ka soo qaaday?
Haa, gaadhaya waa kaas.
Xaggaad ka soo qaaday?
Haa, afar baan ka soo qaaday.
Iyo afar maxaya?
Afar baan ka soo qaaday dee adiga.
54.
Adaa waxaad dhig yaa.
Maya.
54 Miya?
55 buu ka soo qaaday, ku soo abwaan.
55 baan ka soo qaaday, 55.
Annaga awmidaas.
Okay, 5 daqiiqo baad qaadatay, 15 badan ku harsan. Waxaad ka qaadataa iyo shan ka qaado si ay 20 soo dhigto bura.
Waay.
Meesha ma maqalkii baa tegey? Maxaa khaldan?
Waayahay, ka fogaada, ka fogaada, daqiiqadaan sugayey. Waayahay, dhegaysa marka. Kurtun yahow, kurtunku dhalay, adiga ma qajilaysid miyaa? War 14 xaba waxa kaa dhigay sow talo xuma ma aha? Waxaa tidhi ama aad ka hadashay si fiican dhagaha u furtay jeelka, waa kaaga jawaaba. Dhulbahanta jeel male, waa isla qaadanay. Kuwaad hadda soo qabatay baa guryihii laga qaxay baad ku haysaa oo katamaaga guri xag jeel xaggee ku aragtay? Waxaa weeye joodarigii iyo sariirtii iyo furaashkii dhex yaalaan, tuwaleed waa maxaabiistaadii. Okay, sababtoo jeel male, jeelkaagu waa Mandheera iyo midka Garoowe. Okay, waa adigaa aaminsan jeelku inuu guddoomiye leeyahay. Okay, gaadhi dabaqalaala dirgad baa lagugu ururiyaa, ood xanana lagugu awdaa. Xitaa qofka dhulbahanta ah waa xawayaan, ma garanaya dhuumo. Dirgad baa la gelinaya, gadaal waa laga bixi karaa, kama baxay, waa madiidin. 160 markaa gaadhaana gaadhi turbantracular injection waaraad oo foodhiisa qashaafadiisa baa laydin saaraa, waxaa laydinka daadiyaa Mandheera. Waad aragtay marka la soo daayana caleemo qoyan baa kusoo dhaweysaan. Hafayeenka Daarood wuu yimid dayey. Okay, ma fahanti? Talabaad, jaahil baa tahay, reer baadiye ah. Waxaad tidhi war dheer hebel baa guddoomiye ama bahalkii kala ka ah aynoogu ka noqon karaa. Macnaha ma fahansan tahay? Markaan su-aashii aan kaaga jawaabin waxaa tidhi waaye hadday saa tahay Garowe miyuu ka noqdo? Waxaa weeye qof ogaadeen ah dee, qof ogaadeen Garowe ma hoos tago. Midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Tusaale, marka iidoorku adiga ay ku qiyaamayeen ee ku dhaheen iidoor baad ka tirsan tahay, ma og tahay Gabiley, duqa magaalada Gabiley in laga dhigay nin Dhulbahanta ah? Sababtu waxay tahay canshuurta Laascaanood bay qaadanayaan, annagana waxaan qaadanaa Galaadi, Bookh ilaa iyo Rabaable ilaa iyo Birta Dheer, 480 kilomitir waa dhul Puntland leeg oo Majeertiin leeyaan xukunaa. Daas waay Wardheer marka ay xukunto, mas-uul wuxuu ka yahay qaaraddaa uu kasoo gelaya waa saami qaybsi. Midgaan iyo midgaan ku dhalay baro. Annaga noo sheeg marka Garowe meesha canshuur nooga qaato, qalbadaan ku dilaacinayaa anugu. Okay, bashkakakakax, adaa wax ka noqon lahaa dhul adima ku leedahay qabalee, maadaamaadan adigu lahayn Wardheer wax kama noqon kartid. Haddii laakiin dhulka aad leedahay ay wax gooyaan oo degmooyin ay ka soo bixi karaan, sida caadiga ah caasimadda baad ka soo dhiibi lahayd gobolka oo Wardheer ah, taasna waxaad keeni lahayd.